Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, khayaarta qaaliga gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaliisaad ka joogtaan. Mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawanaysa waa channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, kambalaalkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Sidoo kale haddii aad nagu soo biirtay weeyadii, Allaha ku shafre. Waayahay, waxaan maanta isbarbar ku sameynaa isbarbar dhig, macnaha waxaan isbarbar dhigaynaa showgii Suldaan Seeraar iyo showgii fanaanadii Kiin Jaamac iyo waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen iyo siyaabihii uu kala dhacay iyo daa cabashooyinka kasoo kala muuqda. Waayo wax kasta cabasho waa laga keenaya. Haddaan imika dad subag siiyo oo magaalada subag u qaybiyo, qaar baa iga cabanaya, oranaya wuu nagu yareeyey. Eeg, hadda wuuna siiyey kama cabanayaan. Haddaan wada siiyo xitaa waxay qaar oranayaan wuu nagu yareeyey subaga, laba koob buu na siiyey halkuu dad kale shan ka siiyey. Macnaha waa sidaa. Marka cabasho adduunyada lagama waayo. Haddii aanad cabash, haddaan lagaa cabanina, qof jira ma tiide, qof jiro unbaa laga cawdaawna hay, laakiin yaan lakugu badnaan dee ha socotaa hawsha. Waayahay, bal waxaynu ku horeynaynaa horta showgii Suldaan Seeraar iyo sidii ay uga qayb qaateen iyo cidda ka qayb qaadatay. Qof quraan ka soo qabanaya, inkastoo Xaliimo Gobaad ay joogtay, balse Guuleed Simba oo isaguna ka qayb qaatay ban in yar ka wada boganayna. Bayla yar eega.
Walaalkay Guuleedna uu berber taagan yahay. Waa record caawa waa taas.
Walaalkay Guuleed.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiiya. Milgihii sharafi maanta ii tacaaw inaan kusoo dhawo dalka Finland. In badan baan telefoonka wada xidhiidhnay abti. Reer Finland waxaan ogeysiinayaa caawa yaa loo kala harin. Waa the first time, maybe the last time inuu noqoto. Aniga, Subeer, Suldaan Seeraar iyo dhammaan DJ-yada, kuwa kaloo martay, DJ Naciim iyo dhammaan fans Finland iyo Cash sidoo kale, iyo yaa kaloo hadhay, waa la dhan yihi. Marka aad baan idin salaamay abti. Kusoo dhawo Finland, subxaan, kusoo dhawo Finland, hooyada Finland.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Soo dhawo walaala Sultaanow. Dee cidi kaama maqnaa mar hadday Nabiil iyo Guuleed iyo Subeer iyo DJ, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiyare, fanaanadeeda Finland, Xamse Faylan, dhammaan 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 dhammaantiin. Haddii la wada garab lagu garab taagay, cidi kaama maqnee. Soo dhawaada.
Furaha magaalada haye waay Asad haye.
Yarta raadiyaha soo dhawaadaan leenahay, waa tana Finland. Ani xataa meeshaan martiyaan ku ahay, marka waxaa waaye
Laftigiisa soo dhawo. Adi laftigaaga soo dhawo.
Ani xataa waa dhawa.
Thank you walaalkii, waan dhowahay. Aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee sharafta leh ee maamuuska leh eed ii soo dhoweyseen, eed garbahayga usoo buuxiseen. Anigayna sharaf ii tahay inaan idin soo hor istaago oon waqti idinla qaato. Dadkaygii baa tihiin aan jeclahay. Waxaa kaloo farxad weyn iisii ah garbahayga inay ka muuqdaan Subeer kaalay, walaalkii DJ Subeer, wiilasha abtigu ahay Nabiil iyo Guuleed. Nabiil isagoo hore aan soo aragnay, Guuleed baa ii dhinnaa. Maasha Allah, sharaf bay ii tahay oo garbahayga soo buuxiyeen. Fanaaniinteenna kale waan wada mahad celinayaa intii soo garab istaagtay iyo inta reer Finlandba. Dee lagama maqna caawa, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ballanteenu waa caawa.
Yaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Yaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saqadee Soomaali miya? Sibaanu gartee Soomaali miya?
Sidoo kale meesha waxaynu ku arkaynaa bulsho aada u fara badan oo timi. Suldaan Seeraar showgan uu imika qabtay dalka Sweden iyo kii kale uu ku qabtay dalka Finland, labadaa show isku si umay dhicin. Macnaha dad way yimaadeen, laakiin isku si umay dhicin. Kii Jarmal waad ka warhayseen inay dadkii joogay halkaas ay ku xumaadeen. Kii Finland, kii ka dhacay Swedenna dhaliilsha yara jirtay waxay ahayd in ay kala bateen bulshada meesha uu u kireeyey iyo dadkii kasoo qayb galay. Macnaha dadka uu ugu talagalay dad ka badan baa yimi, maasha Allah. Laakiinse dadku waxay ka cabanayeen inuu waxay ahayd Suldaan Seeraar fanaan weyn weeye, fanaan la jeceliye weeye, inuu meel aada u weyn kireeyaaba ahayd. Macnaha dee fanaanku wuu ku cusbaa meesha, maadaama uu ku cusbaa, sababtoo ah dee dadka Ku dhaqan Sweden inta ay tiro leegyihiin ma garan karo, dadka ka soo qayb galayana ma garan karo, qofna ma garan kara taade, soo ma? Markaas saa aawadeed wuxuu is yidhi dad yaroo kooban hadday kuu yimaadaan meel ay kugu daawan karaan ha yimaadaan. Sidaa aawadeed waxay ka cabanayeen oo muuqaalaan arkay dad ka qayb galay oo caan ahi inay yidhaahdeen waan ka qayb galnay, laakiinse meesha baa cidhiidhi nagu noqotay, sababtoo ah dadka meesha loo kireeyey iyo dadka ka soo qayb galay ismay leekeen. Haddaba halkaa waxaan ka dareemaynaa Suldaan Seeraar in showgan labaad uu ku qabanayo Finland inuu ku qabtay madal aada u weyn, dadkuna ay aada u soo buuxiyeen. Sidaad ka arkaysaan dee intan yar dadka qaylinaya Guuleedsin baa hortaagan. Waad ujeedaa, soo maaha? Dadku aad bay mabsuud markan u yihiin, sababtaa meel deeqda ayaa la helay. Sidoo kale dadka qaar waxay ka cabanayeen oo lahaayeen Suldaan Seeraar showgiisa laba heesood ama hees quru ka qaaday. Macnaha haddii fanaanku ku heeso waa maxadiis baa lagugu barjaray salla calee inanka lacagta siiya, laba laba heesood intii yar heesi karaya ha heeso, dee waddankana dalxiis ha ku maro. Ya dee ha u ooyina, ma jin baa laydiga saaray heesaa shan iyo lix baad rabtaa, ya caadi iska dhiganiyo. Waayahay, bal waxaan haddaba soo qabanaynaa sidoo kale Kiin Jaamac iyadana showgeedii hahey bicodda ka qayb qaadatay, bahdiyadana waa tane ila yareega. Sidaan hore uga soo hadalnay ayada horeynu uga hadalnay muuqaalka aynu kaga hadlaynana insha Allah waad arki doontaan. Wixii aragtii waalkeeda inkastoy dee uga yaacay dee nagaga dhigtay inateenna inagu soo shalbii shagtii waxaan kala garan waayey ay soo matashay, inkastoo inateeni tahay oo aanay ahayn dadka aan sheegayo ay isku ekaysiisay. Ilaahay dadka ay isku ekaysiisay kama dhigee. Keligeed baa macnaha iswaday, ayadu keligeed baa iswaday. Halka showga Suldaan Seeraar isaga dee Suldaan Seeraar waa marti baynu oran karnaa, isma ag dhigi karno. Sababta aan la isku ag dhigi karin waxa weeye Suldaan Seeraar waa markii ugu horreysay Yurub yimaado, waana lagu waa dee marti weeye. Ayadana Yurub in badan bay joogtay, markaydu marti maaha, soo aad gartay ma? Sidaa aawadeed Suldaan Seeraar dad badan baa garab taagan oo dabayaacaya oo ka giijinaya oo ka dhisaya walaalkood. Sababtay uga dhisayaan waxa weeye walaalkood dee Yurub wax yaro kooban buu joogaya, waanu noqonaya. Maadaama in yaro kooban uu joogayo yaanu eed idinkaga tegin bay isleeyihin. Calaashaan wuuna ciilay ama hebel baa ciilay Suldaan Seeraar isagoo leh yaanu tegin, ha loo kaca weeye. Laakiinse halkaad ka arkaysaan Kii Jaamac keligeed ayaa laafiyoonaysa oo kala xidhatay hahay magaalada. Waa hagaag, saad arkaysaan de kolley anuu mid baan isweydiiyey, midaan isweydiiyey waxa weeye ragga iyo dumarku isku taageerayaal maaha filaya. Suldaan Seeraar showga waxa uu ka dhigay hablo khaasa, macnaha rag no looma baahna, macnaha dumarka lacagta lagu ogayaa is leeyahay. Waxa ugu badan ee Suldaan Seeraar showgiisa kasoo qayb galayna waxay ahaayeen dumar. Marka wiilashu markay show qabsanayaan ama wiil fanaan show qabsanayo, waxa ugu badan ee kasoo qayb gala waa dumar. Markay inaan show qabsanaysa ama gabadh show qabsanaysana, waxa ugu soo badan ee kasoo qayb gala waa rag. Ya Allah khayra ka dhigo Kiin Jaamac, rag iyo dumarba laakiin way u kaceen. Ma garateen maga raggu ma shilbii shakti bay daawanayeen mise finaanada codkeeda ay taageeraan? Alla khayra ka dhigo. Si kastoo ahaataba labada showba haddaynu isba bardhigno may kala dhacayn, macnaha fanaaniinta showyadoodu si fiican bay ugu socdeen, mid walba meel buu ku qabsanayay. Dee Maraykanka u shidan England show. Midda kale meesha taalana waxa weeye cabashada dadkeenu ay kala cabanayaan, ilaa goormaynu kala caban doonaa? Pointiga labaad ee meesha yaalla waxa weeye sababta iyadoo Kiin Jaamac dadkan aadka u tirada badan leh uga soo qayb galeen wax kale maaha. Kiin Jaamac badanaa waxay samaysaa waxyaabo yar oo aan aad u qurux badnayn anshaxaan, dhaqan ahaan. Sidaa aawadeed dad badan baa kasoo qayb gala, sababtoo ah xitaa waxay u yaqaanaan dhalinyaradu ay ula baxeen iskaabulowroon. Laakiinse walaashin inaad waxaa ku tirahdaan maaha, magacaasna magac aniga i cajibiyey ama ila qurux badan maaha. Qofna ma jecla in qof walaashi ama ruux walaashi ah lagu yidhahdo iskaabulowroon ama sidaa. Hahey, ha ku dhiirigelina hana ku guubaabanina dee waxyaabahaas oo kale. Haddii aad u baahantii iskaabulowroon, dee marwe iska doono, iska xalaarsaha, Alla khayra ka dhiga. Ha socota hawshu. Oo inoo kaleto dab iyo ismaqal dambe xiisale iyo Suldaan Seeraar showgiisa hore usii socon doona iyo ilaa halka uu hahay ka gaadho bal waynu arki doonaa. Oo inoo kaleto dambe, bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.